Maab la dhiibay uusan jirin ama ay la wareegayaan ama ay aaminsan yihiin.
Maya, maabkaasi waa jiraa, waa aaminsan yihiin, laakiin qofku wuxuu aaminsan yahay iyo xaqiiqaduna labay kala tahay. Hadda masalan qolyaha Xamar joogaa waxay yidhahdaan midnimada Soomaaliya waa muqadas, Soomaaliya waa fartaas, lama kala goyn karo, Sayid annaga xukunna, mana tegi karaan. Inay realitiga wajahaan baa marka u dhaantay kuwa hadda Xamar jooga marka soo hadlaan, kuwa waqooyi joogana sidaasoo kale dee deegaamadooda iyo dhulkooda inay u tashadaan oo realitiga wajahaan baa iyagana u fiican. Marka dadku dee in adeer ummaddu waa kala nasan lahayd oo waa, laakiin qofku wax uusan socodsiin karin hadduu dhabarka saarto. Waa Xasan Shiikhaa yidhi hawada Soomaaliya, waa Xasan Shiikhaa yidhi hawada Soomaaliya anaa xukuma, oo wasiirka arrimaha dibadda yuhuudkuna iska soo fariistay. Waxaadan samayn karin.
Waay, Adu ma aaminsan tahay in la yidhaahdo cidda maabkani quseeyo ay tiraahdo ilmaad reyaal iska dhiga maabkan, bedela Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ka dhigta? Ma aaminsan tahay adigu oo fikraddaas in sidaa la yidhaahdo oo runta loo sheego reer Sheekh Isxaaq oo la yidhaahdo deegaanka intaasaa ka degtaan, gumaysina wax ma siiyo, dhulkan mandaqadanna annagaa iskale, intaa keliya idinku calaamadii taa u samaysataan waa meesha artan la aada? Adigu taa ma aaminsan tahay in runta loo sheego?
Ma horta Waa in waa maya, wayba iska tahayba, leanno hadda iyaga lafsigoodu dhulkaan iyagoo gacanta ku hayn baa intooda yartaa loo ictiraafay. Marka intiina yartaayo hadda laydin ictiraafsan yahayba, intiina barakaysta, waxa weeye dadkana nabadgeliya. Maxaa inta Burco iyo Hargeysa keliya maa qof qof kasta.
Iraado Iraado adoo ku socda nimanka hadalkaas markii la oranayo ayaguna socon koonfur ay Hargeysa Burco dhigaan maaha.
De wahaa waaba saan kuleeyahay Xasan Shiikhaan kule fiiri Cumar Daacad.
Egsitaa. Marka la leeyahay dhiga waa in Hargeysa Burco ay dhigaan ayaguna, ayagoo Hargeysa Burco sheeg maanta culummadooda ay mudaharaadayaan inadeer way sheeganayaan, xataa waxay sheeganayaan meeshii la oran jiray calulihii baarka inay sheegtaan iyo Xamar bixaq leeyihin dadka yaa been loo sheegay.
Maya Cumar Daacow ikaad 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 aan ku jawaabay.
Cumar ii kaadi eeg ii
Inaan u jawaaba dee. Aan ku jawaaba kelmaddaas aan dhahaya.
Mooyo waa kuugu xijinaya, waa ku siinaya dee, ha dhamaystee Cumarow. Haddii reer Sheekh Isxaaq iyagu ay odhanayaan Soomaaliya na dhiga, iyagay u taallaa, laakiin waxaa laga hadlayaa waa maabka ee reer Sheekh Isxaaq ay wataan iyo deegaanada ka tirsan inay dadkaas hadlaan oo yidhaahdaan annagaa dee intan iskale degnayn noo dhiga.
Haye.
Ukaadi mooyo, waa ku siinayaa ee.
Horta
Inaan kelmadda aan dhaho
Maabka soo kii Xasan Sheekh
horta inaad
Dee waa idin siinayaa,
Maxamuud nagala shaqeynayay.
nimankan maabka
ma ii kaadisaan ba horta ninku su-aashaa ka jawaabay, kabacdina Maxamed baan siinayaa, adaan kugu xijinayaa ee mooyow.
Fiiri.
Asukan isku Hay.
Waay sax
Cumar Daacadow haddaan bayriba Xasan Sheekh isagoo oo de jooga hargaari karin buu wuxuu yidhi qofka Hargeysa ka degaya hawada anaa ii xiran tahay. Wixii uu ku hadlayay aan soconayno shaqaynayna dee wataasaa dowlado dhan baa Hargeysa kasoo degay waxna ka qaban waay. Nimankan hadda maabka weyn oo iska wataan ay leeyihiin ilaa iyo waxaan Sanaag iyo Sool salkeedaan xukunaa, iyaduna waa noocaas. Marka inaan la isdaalin oo qofka Soomaaliga ahi uu realitiga uu face gareeyo oo waxa tabartiisa iyo waxa loo ogol yahay.
Sool iyo Sanaag banaadar waan xukumaa.
Ma inaad hadda xukuntid
Adkaatay adkaatay, hadday dhagaxowday hadday wataa. Haye.
Walaal fiiri waa hadda
Haye, wataase waa dheere. Ii kaadi mooyow, mooyow, waan ku siinaya qodobkaa, waa dul istaagaysaa markaan ku siiyo
Adigu
Mooyo u kaadi.
5 daqiiqo kugu xidhay.
Su-aasha ha weydiiyaba, su-aasha ha weydiiya, waa ogolow.
Mooyo u yara kaadiyo.
Ha haddaad rabtid waa weydiin kartaa, weydii mooyow, ii kaadsa.
Hala weydiiyo su-aasha.
Mooyow.
Mooyow ma joogtaa? Sugdee ma Maxamedow qowdhan oo ii kaadi inaadere, maadaama moo soo baxay uu yidhi deegaankaa waan xukumaa. Waxaa rabtid bal weydii, ha kuu jawaabo. Baashu waa hadday bay dhagax noqotay.
Dee inaad majaahilnimadiisaad ka faa'iidaysanaysaan.
Waay horta
Majaahilnimadiisaad ka faa'iidaysanaysaan. War waa ma aha ee dhul aan xukunna ma jirto niyo.
Horta i dhegeysa inaadeer.
Xasan Sheekh Maxamuud baa nagala shaqeeyey waqooyi iyo koonfur baa loo wada hadlaa waqooyi iyo
Horta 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 gobolka Sool
U kaadi, u kaadi
koonfur.
horta inaadeer
qowdhanow.
Jabuuti maxaan
Qowdhanow u kaadi dee, qowdhanow saaxiib u kaadi dee, ila ninku ra'yigiisu madax bannaan yahay.
Inaadeer ninkaa su-aal ma weydiiyaa inaadeer?
Ha weydii, weydii inaadeer mooy.
Waayahay, horta inaadeer maabkan aad arkaysaan, horta inaad wixii garashadeed iyo maxay haytay aad aqoon u leedaho aad garanayso wixii baa muhiima. Maabkan la dhiibayo waa la arkay, deetana waxaa la yidhi maabkani weynaa un baa la yidhi, ma fahantay?
Haye.
Marka maabku ma gobolka Sool iyo Sanaag mise inta kale gobolka Sool iyo Sanaag? Horta xaaladaha ka taagan waqooyi beri baa qayb haysta, maxay haytay gobolkan Sool magaalo madaxdiisii anaa gacanta ku haya. Sanaag. Gobolka Soolna qayb hoos timaada iminka maxaa dhahdaa Caynaba, degmadaasi maanay Sool ka tirsanayn.
Okay, macnaha waxaa ka wadaa maadaamaan caasimadii Sanaag gacanta ku hayo, minis waxay ka dhigan tahay intii kalena inaan anigu hayo oo aan xukumo.
May, horta eeg, ma wada hayo, laakiin gobolkii qayb ka mida waan hayaa.
Oh, okay.
Adoo raalli ka ah dhowr iyo labaatanka xildhibaan Sool iyo Sanaag kama soo jeedaan iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo kuu fadhiya Hargeysa, seebaad u xukumin marka?
Dee adigaba miyaan joogin? Indho miyaan Hargeysa joogin?
Inaadan ninka ha ka faa'iidaysan.
Okay,
Adigaba indho
Cumar, niyow qowdhanu muudka naga gal, niyow qowdhanu miyaanu ku tuurnaa?
Waxaad rabteen inaad jeer
Inaad nin baa hadlaya muudka ka gal hadalka marka ii kaadi Cumar, ii kaadi, ha ku jawaabee.
Horta inaadeer indho Hargeysuu jooga isagu, adigaba xildhibaanaha kaa jooga, madax baa kaa joogta. Anugu kuma odhanayo waqooyi beri state, ma odhanayo. Dee maanta maxay ahayd? Waxay ka tirsan tahay Hargeysa ka tirsan tahay oo ninka Hargeysa u fadhiya.
Okay, u kaadi, anaa su'aal ku weydiinaya.
Horta joog.
Anaa su'aal ii kaadi.
Horta inaad ukaadi, horta ukaadi. Ma odhanayo anigu ninka Hargeysa fadhiya calooshiisa u shaqaysanaya gobolkii Sool aniga gacantu igu haya, ninka Xamar jooga aniga gacanta iguma hayo, ma fahanti?
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa si kooban, su'aal kooban baan ku weydiinaya. Maadaama ninkaasi uu yidhi maabkan weyn iska dhiga oo aad soo boodoo tiri la dhigi maaye, dee deegaanadaas anaaba Somaliland bay ka mid yihiin aad tiri, su'aal baan ku weydiinaya.
Dee deegaanada waan qaybsanaynaa anagiyo Puntland.
Somaliland May, ii kaadi, ii kaadi, may, su'aal baan ku weydiinaya. Maabkii uu madaxweynahaagu ku wareejinayo wasiirka arrimaha dibadda ma wax jiraa mise waa been? Waa qodob.
Ku celi, maxaa tiri?
Maabkii madaxweynahaagu uu ku wareejiyey wasiirka arrimaha dibadda wax jira ma yahay?
May, u jiraa, u jiraa.
Okay, good. Okay.
Waay.
Maabkaas haddii uu wax jira yahay oo madaxweynuhu uu wax jira Cumar ukaadi, Cumar ukaadi, ha cararine, ukaadi.
Waqtiga
Horta su-aashaa ninku waa ka jawaabay, ha degine. Oo markuu ii kaadi Cumar de wareedhe dee noo kaadsha billah caleyk, ilmaada riyaalo maxaa la qaylin demaa ii kaadisaan.
Maya, imise qof baa iga horreysa inaad War su'aal baan ku weydiiyey, mise qof baa iga horreeya?
Ii kaadi Cumar, Cumar, ii kaadi inaadan dhib male, inta kaa horreysa anaa kuu sheegaya, ii kaadi, waxba kaama horreeyaan wax badan. Maabkaasi hadduu wax jira yahay, xuduudkiisu waa xaggee? Dhinaca waqooyiga iyo dhinaca bariga.
De waa yoocada wixii xaggaa ka xiga iyo ilaayo maxaa la dhahdaa Jabuuti afkeeda iyo intaasoo dhan.
Jabuutidan iga daa, dhanka Sanaag qorax ka soo bax meequu ka yahay?
Waa yoocada wixii xaggaa ka xiga.
War yoocadu dee lalaascanood iyo xaggan weeyaane, waa gobollada waqooyi, dhinacan kale Sanaag baan ku yidhi. Yoocada waa gartay, yoocadu Garowe saaran tahay oo kantaroolka Garowe iyo yoocadu way isku dhegan yihiinba, taa waa gartay yoocada. Dhinaca kale xaggee buu xaduudku u yahay?
Waa bariga Sanaagda ilaa wixii xaggaa saa u raacsan weeyaan.
Maya, xuduudku magac ma leh.
Dee magaca tuulooyinka aniga maxaa iga galay magacyadooda?
Inaad waxa maxaad ku warsanaysaa? Ninku waa nin iska miskiin Annagaa kaaga jawaabayna.
Warbal iikaadi. Inaadeer iikaadi, inaadeer iikaadi, iikaadi, inaad ninka raggaa bareerihiisa inuu caddaystaa la rabaa. Khariirad baad intaad qaadeen baad iika warbalmuudka galde horta inaadeer si jir eeg, iikaadi, inaadeer habiqin.
Adigu inaadeer adigu eeg wax yaroo maalaayacni eeg horta wax yaroo maalaayacni hal su'aal caadi oo wax caadi
Wareedhe bal iikaadi horta inaadeer aniga i dhegeyso. Inaadeer horta aniga i dhegeyso, eeg, aynu isdhegeysano. Waxaan ku weydiinayaa su'aal caadiya, waa qadiyadda iyo maabka aa ku doodaysid, maabka aa wareejisay dhanka Sanaag xaguu ku leegyahay?
Dee maabka adigu Adigu maabka maad arkayn, adigu maabka maad arkayn.
Te adaan ku weydi, aduu Somaliland darba tahay.
Dee maabka eeg adigu haddaba inaadeer.
Inaadeer eeg, baqdin eeg, fulinimada looma baahna, laisma dilayo meesha, waa social media.
Waar fuleynimo waar fuleynimada anagu
Ii kaadi horta, muudka galdee. Dee muud inaadeer muudka ii galdee, eeg, ha biqin. Ka dhacdan laguu soo qorayo Puntland kuma xirsinayso, kuma dilayso. Madaxweynahoodu go'aan buu qaatay, wuxuu yidhi waan la dagaalamaynaa Sanaagna muran iyo gorgortan gali mayso, Hargeysana waa kala ii kaadi dee.
Waniyo horta horta aniga may maqlaysaa?
Wareedha Inaadeer ii kaadi, xuduudka maabkana weysad xuduud ba male miya?
Xuduudkiisa iminka gacanta laguma hayo, xuduudna meesha ma jiro.
Lahaanshaha iska daa, xuduudka sheegashada
Ina Puntland baa ina Puntland baa gacanta ku haysa, ina anaa gacanta ku haya. Wixii yimaadana waa la iskala tartamay.
Inaad ii kaadi su'aal Waayahay, i dhegeyso. Waayahay.
Anigii Puntland baa adigu wax naga dhex baadhaysaa miya?
Ii kaadi inaadeer, Puntland wax la yidhaahdaa ma jirta, aniga i dhegeyso. Eeg, baridu inay intaa ku leekaato horta muudka galdee.
Dee haddaanay jirin haddaba waqooyi bari wax la yidhahdaana ma jirto ka
Wareere muudka gal, bal qof baqayaa tahay, jilicsan baaba tahay xataa deegaanka xataa Waayahay, muudka ii galday inaadeer, wixii aad xukumaysa xataa ma
Aniga adaa jilicsan.
Waar ka gudub, ka gudub.
ma sheegan kartid. Ii kaadi.
Madaxweyne kan ka gudub, kan waa mid kan ka gudub.
Day Ii kaadi ma
Dee idinku sidaa doonaysaan in laydin yeelaa doonaysaa markaa miya?
qawdhanow ii kaadi, sida yoocada ay ugu dhici ii kaadi, Inaad ila dhegeyso, ninka raggaa badheerihiisu caddaystaa maaha.
Ku daaye, ku daaye. Adeerow, daqiiqadaha nagu soconaya, nin kale hadalka sii.
Dee Cumarow noo kaadi. Wareer, Cumarow,
Ninkaa waa in
Inankan
dee Cumarow, bal ii kaadi inaadeer, ii kaadi inaadeer. Sida yoocada aa ugu dhiiranaysid oo u leedahay dhinacan waa yoocada oo afka ugu adkaynaysid, Sanaag ma oran kartid waa halka xuduudkayga?
Sanaag waxa intaas Sanaag qayb waxa ku haysa Puntland baa gacanta ku haysa, inaanaa gacanta ku haya.
Gacan haynta iska daa, eeg.
Annagiyo Puntlandna waan wada tashanay, waan is afgaranay.
Inaad ii kaadi hadda yoocada ma gacantaa ku haysaa? Eeg, yoocada ma wareerta Dhegeysaniyow, eeg niyow, jilicsan baa tahay, ina dhegeysaniyow.
Annagiyo Puntland madaxa isu gelin hoosta soo riixaysa adigu.
Yoocada ma gacanta ku haysaa?
Adaa Jilicsanaa.
Maya, yoocada ma gacanta ku haysaa?
Yoocada mee xuduudkaygaa ku jiraan kuuri.
Dee ii sheeg dhinaca kalena, ii sheeg xuduudka, ila yoocada ma gacanta kuma haysid.
Dhinaca kale Annagiyo Puntland baa gacanta ku haynaa kuuri.
Iska deg markaa daba, nin jilicsan baa tahay, jilic looma baahna.
Xasan oo qaaday waqti baa soconaya, Xasan qaado.
Ii kaadi marka, Maxamed baan u dhiibayaa. Ii kaadi marka, Maxamed baan u dhiibayaa.
Kaadiyo, kaadiya.
Ii kaadi Maxamedow, waa kugu xijinaya, adaa ku xiga. Maxamedow, adaa ku xigay, u kaadi.
Kaa bayra.
Qawdhanow, qawdhanow, adaa ku xigay.
Ku xig.
Siida shaag.
Ku xigaya.
Kuga xiga, anaa ku xiga inaad Alcadaala.
Waayahay, waa kugu xijinaya, waa isku kin xijinayaa. Dee ii kaadi.
Maya, anigu qowdhan oo joogo, anigu waqtigaa iga dhacaye.
Dee ii kaadi, waa isku kin xijinaya. Bal horta aan Maxamed siiye.
Ka carara, ka carara.
Cumar Anaaba labada ka horeeya, maxaa dhacay?
Inaad waa isku mid kooda
haa Cabdikaafi oo adna waa ku siin. Dee ilmaa rayaalo idinkoo dhan waa idin siinaya. Waa runa Cumarow, intii 10-ka jor hadashay Cabdikaafi ma hadlin, laanna waa markii koowaad oo hadlo oo qolka aan furay ilaa
Intuu hadlay dhiiqaystay, haddana su'aalaha weydiinaya oo bari iyo ka hadlay iyo futay iyo waxaas.
Ma Ma Cabdikaafi?
Kii ma hadlay? Haa.
Ma ahayn Cabdikaafi, hurru ahaa.
Laa ilaaha ila Allah, maxa wareedha waa gowd.
Wareedhi Cabdi Wariikaadi Cumarow, wallaana u siin sida qolka marka aan soo fariiso inaad inaga tahay, waa idin wada siinayaae, waa idin wada siinayaae. Sida inaan laa jilicsanaa wuxuu yidhi Sanaag kama hadli karo, yoocadana waa ka hadli karo, ruuxa jilicsanaya.
Iigal muud muud iigal. Xitaa dhibaatada ku dhacday waxay tahay cidda la hadashay garan maayaan, oo cidda wax ku tiri garan maayaan, oo inkaar baa ku dhacday. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ninkan iga sarreeyay qowdhan, kelmadun baan odhanaya: wiilka ha ka faa'iidaysanina, wiilka jaahilnimada ha ka qaad taleefanka oo orod waxaaraha raac ku dheh. Haa walaal, intaad taleefanka ka qaado waxaaraha iyo maqasha u dir. Haa walaal, okay. Sidaa aad u sheegi laadihiin ee ugu dhici laadihiin, hadafkiinna iyo aragtidiinna iyo meesha u socotaan baa idinka sala. Waa sheegi kari laadihiin, bal iska daa idinkoo aan cidnaba raalli gelinahay, walaydan cidna u raalli gelinahay ee waxaad doonaysaa inaad guurguurad ku soo gashaan, inaad guurguurad ku soo gashaan oo qoladan Puntlandta oo aa shalay khiyaamayseen oo maanta waxaan ku dhahdaa hadashay oo weliba hadal yaroo iska macaan ku hadashay baa hadda waxaana leedihiin xitaa Puntlandu been bay sheegtay, qariiradda iyadu been bay ahayd. Subxaan Allah. Dee ina wareedha inana aynu dhahno Soomaaliinteeda kale aynu dhahno aqoonsigu been buu ahaa. Maxaa horta inaga inoo diiday inaynu dhahno aqoonsigaasi been buu ahaa? Waayo hadda waxay ku leeyihiin Deni been bay ahayd warqadiisu oo Cumar baa lahaa, oo waxay ku leeyihiin maabkii la wadwaday been bay ahayd. Intaa aan kaga imaado Cumar, qodob baan odhanaya. Wiilkiibuu intuu soo booday buu wuxuu ku yidhi: kuwa Hargeysa jooga sawma xukumaan, kuwa Hargeysa jooga sawma xukumaan. Annaba kuwa Xamar naga jooga buu kugu yidhi. Haa, annaba walaale kuwa Xamar naga jooga buu kugu yidhi, namana xukumaan, iyagana waxba ma xukumaan bi kuwa halkan jooga. Waa qodob. Qodob markaad hadalka kasii baxaysay baad waxaad tidhi dowladdiinnii meeday, dowladdiinnii weydiiya, dowladdiinnii kala hadla. Toobiga meesha saaranna wuxuu ahaa toobig siyaasi oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka hadlayso. Hadeer oo kor iyo hoos iyo waxaan ku hada waan u sheegayaa, wax gaara oo culaysa oo arrintaasi ay nagu haysaa ma jirto totally. Wax cabsiya oo naga haysaana ma jirto totally. Adigoo adna aad la socoto, yahuudina la socoto, waka haddana maabki meelihii waxaan ku hada uu doonaya sheegi laadi. Annaga cabsi nama hayso. Soomaalinimadan iyo waxaan ku dhahaa dalkan la kala goynayana dadka Soomaaliyeed baan ula simanahay, si gaara annaga noo taaban mayso. Waa qodob yan. Haddii Soomaali wanaag u tahay wanaag bay noo tahay, hadday xumaan u tahayna xumaan bay noo tahay. Wax nagu gaara ma jiraan, dan gaara oo aanu leenahayna ma jirto. Ilaahay ha idinku anfaco taana. Waxaa aad ugu qoslay oo la yaabay Xamar baa dalka laga kala goynaya, Xamar baa dalka laga kala goynaya. Waa ilaa maalintii video callka ay isku wacayeen Netanyahu iyo Ciro, ilaa maanta baad bilowdeen sheekada. Awal maxay odhan weydeen? Xasan waa eedeynayseen, weligiin ma maqashin, ma laydinka maqlay idinkoo Xamar baa dalka laga kala goynaya? Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay ha u naxariistay, baad koobi garaynaysaan miya hadalladiisa in Xamar dalka laga kala goynayo? Waxaanu sheegnay qarni aan dhoweyn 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 baanu sheegnay. Maanta waxaad leedihiin, weliba maalinta waxaad tidhi waa been. Maalinta waxaad tidhi walaal halka waxba laga kala goyn maayo, waa wararsan tahay baad lahay. Maantaad waxaad leedahay 10 sano, 15 sano kadib waxaad leedahay walaal Xamar baa dhulka laga kala goynaya. Xamar haddii laga kala goynayo iyo haddii kaleba inaad waynu u siman. Qadiyad Soomaaliyeed baana meeshan taallo. War xaggaad kaga aadan tahay, anna xaggaan kaga aadanahay, Cabdikaafi xagguu kaga aadan yahay baynu is weydiinayna. Maxaa iigu soo leexinaysaa anig? Anuma dalkii Soomaaliyeeddan madaxweyne ah. Arrintii Hurra ka hadlay baan rabaa inaan qodob ka daba tago. Tootaliba annagu cadowga siyaasadeed iyo kan waxaan ku hadlay challenge-ga aanu iskula jirno waa kan waqooyiga galbeed iyo wixii uu wato. Dowladda Soomaaliya tootaliba wax colaadoo naga dhexaysa ma jirto. Isbahaysi bay keensadeen, mid caalami aanu keensanaynaa annaga oo u maraynaa xirfadayada, aqoontayada iyo siyaasadayada iyo dowladda Soomaaliya xitaa. Horumar iyo dhismayaal caalamiya baanu wadanaa ilaa halkan, ilaa Sanaag, ilaa Sool. Intaasina waa intaa. Sool iyo Sanaag iyo Togdheer waa waqooyi bari State of Somalia maamul la yidhaahda baa ka jira. Su-aasha odhanaysa, Ciro wuxuu yidhi waxaan u socdaa meesha la yidhaahdo Yoocada, mana tegi karo. Xasanna wuxuu socdaa Hargeysa, mana tegi karo. Xasan Laasacaanood buu imanaya, cidina ma celin karto. Cirana halkaasuu imanaya iyo waxaan ku dhahdaa Berbero iyo Burco, cidina ma celin karto. Inaadeer waa la isla wareegaalaysanayaa, sidee unbaa la isula meeraysanayaa. Kala goyntu awalna waa jirtay, hadeer hadda haddaad ku baraarugteen oo aad leedihiin haddeeray bilaabatay, hadda may soo bilaaban.
Abtigaa daqiiqad buu kuugu daray, laakiin anaga ma ogola. Ku soco.
Maya, Cumarow, waxba uguma darin, waxba uguma darin Cumar.
Maya, war waaba dhammeeyeyba.
Inaad anigu waa ka dhacaya 3 5 daqiiqaysi inaad.
Ii kaadi, maya, ii kaadi, sida ninkaasi ha dhameeya. Abti ku fiican Cabdikaafi baan siinayaa horta.
Waxaan ku kufin
Cumar waa kugu xijinayaa, nabadoon adna waa kugu xijinayaa, kulligiin waa idin siinayaa.
Waxaan ku kufinayaa hadal.
Maya, inaad Cabdikaafi iga dambaysi waa codsiga.
Warankaaga iyo weedhaadaba waa la caddeeyaa. Hadalkayga dhegeysta. Waxaan ku kufinayaa Soomaali haddii ay isku raacdo inay midnimadeeda iyo wadajirkeeda ilaashatana, number one baan aho, diyaar baan aho. Hadday isku raacdo inay kala tagtayna oo kala dhaqaaqdana, wax baahiya oo gaara oo aniga haysaa ma jirteen, waa isku filanahay. Dowladda halkaa jirta degan baan ahay oo kuwa kale aanu la siman. Anigu meesha aan kaga aadanahay waxaa weeye, waan caddeeyado. War Soomaali wixii ay isku raacdaan diyaar u ahay. Qof waliba meesha uu kaga aadan yahay waa inuu caddeeyaa. Ha caddeeyo nin waliba markuu ka baxaya hadalka, halkaasaan kaga aadanahay Soomaaliya iyo Soomaalinimada iyo midnimada ha yidhaahdo. Hadalku haas.
Waaya, gobonimo.
Cabdikaafi anigu waa tayka iga dhacaya isiinaya.
iyo Hagayaa jooge.
Waa asagu joogi karaa
Haddii Cabdikaafi uu kuu daayo waa ku siinayaa.
War Cabdikaafi saax baan kaa hormaro, digal waa dhacaya anigu ya.
Anaa iimaan laho, Ilaahay aqaanay sii.
Laa dheer, laa dheer.
Miyaa isku celcelinaysaa Harti iyo Hawiye?
Waay, waay.
Harti iyo Hawiye miyaa isku celcelinaysaa baasha dana sii anaga?
Inaad waqti waaba nin baaba siiyay, Hawiyaaba iga tanaasulo yiri boqorkayga siiya, maasha Allah, imaam Malik.
Maxamed ii kaadsado horta. Maxamed aan wax fahansiiye. Maxamed oo haddaad soo gashay saaxib, waa ku siinayaa saaxib, waa ila joogtaa.
Muudgal markaa qaadanayo, muudgal anaa qaadanaya.
Waa ila
Cumarow, walaa qaadanaya muudgal. Bismillahi raxmaan raxiim. Muudgal igu xir.
Kaafi.
Weligaa wax ku daraad yeeshaa, weligaa wax ku daraad yeeshaa. Muudgal.
Nimankaasuna markii boqorka lasoo qaado meel baa xanuunaysa.
Muudgal.
War hadalka waad siisay deeqdaa noo saari.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Noo saar.
Muudgal, muudgal.
Walaal, hadalka waad bixisay.
May, muudgal de adaa wax ku daran yeelay.
Kaafi Bixisay u daa, waa bixisay hadalka. Ninka maanta dhan baan meesha ku celinaynay, waa fikanaya haddii kale.
Waayahay, wallaahi billahi boqorka mid ka socda inaad ii saar. Kaaf horta waa mahadsan tahay. Boqorkaas waa dhibay iyagana waan qodobaynayaa. Horta in adeerkay wuxuu yidhi dalka Cali Khaliif Galaydh baad koobiyeynaysaan. Malaha waada soo dhegaysanee Malfaroole iyo waxaad soo dhegaysataa Cabdiwali Cali Gaas. Somaliland hadal iyo sheegasho la sheegto iyo waraaq aynu ku qoranno kuma soo celin karno. Waa in si dhaba loo wajaha xaqiiqda iyo realitiga. Meesha laga wajihi karna waa Xamar. Markaynu Xamar hagaajinno oo annagu aynu isqabsanno oo ay la arko inaynu nahay dad jira, markaasaynu u tegi karnaa. Waana midda ilaa maanta aan la hadlayna. Marka waa Cali Khaliif waan laga horreeyey, waan laga dambeeyey.
Simple. Taas su-aasha kaaga leeyahay. Su-aasha kawaad, walaal, adigu baraanki baa tahay, maba jirtib adigu inaad jiri. Waxaa caddaam taqaanaa, habeen kasta waxaa wada hadlaya Ciro, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan, Puntland, Somaliland iyo Xamar. Wax kaloo maamul goboleeda ma jiraan. Baraanki baa tahay, maba jirtib adigu. Halka ka dooda lagu hayana hal mar laguma soo xusin. Haddaad wax jira tahay, aad dal leedahay, aad dastuur kugu qoran yahay, adaaba noo dhexeeya, maxaa lagu soo qaadi waayey? Taasuna waa qodobkaas. Waxaan u soo noqonayaa Somaliland baa qariirad wadataa. Inaad yar caqliyad foorartaa ee madhalay dadka ula imanin. Somaliland aragto oo wiilal Soomaaliya oo walaalin waa aragteeni. Marka Etoobiya wiig ka hor, 2 wiig ka hor, ra'iisul wasaaraha Hindiya lagu soo dhaweynaya Addis Ababa ee la hordhigaya qariirada ilaa Hargeysa dusheeda, ilaa Gaalkacyo dusheeda, ilaa Beledweyne, ilaa Gado, xataa Suudaan la sheeganayay, maxaad uga hadli weyday? Aawa dowladdii Soomaaliya? Marka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, maxaa la odhan jiray, ii sheeg, Etoobiya maalin walba waddanka ay qayb sheegato, qariirad soo saarto, dowladda Soomaaliya xaggee ku maqnay? Maye, ciraa loo xiniyo wenya. Doqontu waxaa la yihi isha walaalkeed ay ku fiirso, cid kale kuma fiirso, cid kale lama arkaa, lamana dhugan karo. Maydkaba waa laga adag yahay, cunaqabataynta la siinaya habraha ooye, wax kaa lama qaba. Dadkaan rurtaan u sheegna. Okay, taasna taasaan uga jawaabaya. Anu waxayga waan qodobaynaya, walle ka tahay noocay. Waxaan u soo noqonayaa Somalilandtana la hordhigayo. Walaalle, Somaliland hadday sheegato xuduudahan, Xamarba Hargeysay sheeganaysaan, maxaad ugu diidaysaan? Marka u horeysa waxaad tidhaahdaan: Xasanow iyo Xamarow iyo Soomaaliyow, reer Sheekh Isxaaqow, ininka iyo wixii ini ogola taga. Mal warkaas hadide wareer ninka raggaa gobani orta inta u tagtaan waxaad tidha: maxaa rabtaan? Waanu baxayna somaana, yaa ku raba? Adigu waa baxayso maaha, yaa ku ogol? Orod la gol. Wallaahi se inin rabin iyo bilaah si maxaad haysataa? Hor dadka maxaa beenta lagu sheegaya? Horta ula taga dee waayahay. Hargeysaanu qabnaa, maxaa loo duduba, maxaa loo oran jiray, Dabagaale abaysa dushuu ka qabaa. War annagu dadka inaad xaqaan u sheegnaa, baadilkana waa nihinaa. Waxaa noo soo hartay ee nimankaan hordhigaya. Walaale, nimanka la sheeganayo, annagu taagada sidaan ugu difaacan lahayn iyo saan uga hadli lahayn, walaal, annaga inoo taallaa. Aduu gobo caasimadaadi baa lagugu haystaa, markaasaad qow iyo waxaad maanta dhan ninka wiilka meesha saaray wuxuu kusoo celinayay qow iyo wuxuu maxaad qow soo qaadi weyd iyo wuxuu kusoo qaadayay, maxaa la oran jiray, iyo ii sheeg iyo yoocada oo mid walba u jidha tubaadiye ah. Walaal, caasumadihiini baa laysku haystaa. Mar haddaad idinku calool ku jirtaan, ininka markay ini soo gudbaan oo adinku baraankii aad noqotaan, markaas annaga iyo annaga kala calaf qaadaynay. Horta idinku meesha isaga baxa.
Cumar, su'aal ma ku weydiiyaa adoo wata?
Waa la markaa daqiiqadan
Ma abti, ma inaga daysaan su'aalaha Cumar? Maba taqaanaan miyaa? Ha, hal saac oo kale iyuu sii qaadanay. Sii daa, sii daa, Cumar.
Waqtiga Waqtiga waa igu dhacayba, daqiiqada xataa ma dhammaysanayo. War waxaa la yidhahdaa Somaliland ha noolaato, horumarkeeda ha ka shaqaysto, FIFA Allah ini barakeeyaal, waana inii soo ducaynayna. Xamarna waxa ma yaallaa meesha xarumaha caafimaadka iyo qabuuraha.
Amay dhahaan haddii aanu weydiino, aanu dhahnay aanu kugu darna, adiga unba ogol, adigaanuna kugu darayna, ama Israa'iil ha kula galeen ama cirka ha kula galeen, badayna ku soo marayaan. Weliba badweyta.
Annaga ha noo daqiiqadaha xataa igula dhuq, walaal, annaga ha noo kala turjuminina.
Dee cid kaloo u niikinaysa ma hayno.
Annagu walaal ha noo kala turjuminina.
Cumar, walaal, cid kaloo baryaha ruuxaysa ma hayno.
Walaalo bari iyo walaale bari waa deena daqiiqadii ma dhammaan, walaale bari iyo futa laga sheekeeyo.
Waa xanaaqay, waa xanaaqay. War barida ha taabanina.
Walaale daqiiqadii ma dhammaan, walaale bari iyo futa iyo saliid laga sheekeeyo waa dhaqankii.
Hadduu Cumar waa xanaaqaya barida.
Baa dhacaysa.
Baashaasi waa dhib badan tahay, nagu taaban.
Inaad eer bari iyo futa iyo cay afxumo laga sheekeeyo waa dhaqankiina. Annagu bari baad ruxaysaan iyo futa aad ruxaysaan midna oran mayno. Dalkaa la kala goynayana waxaan kaa leeyahay walaale, kii shalay war daqiiqadaha iga nooga dhacbaxniyo.
Laakiin Cumar, wax lagu gooy baasha miyaan la iska goyn karin? Anaa ku siinaya, waa oga, daqiiqad baan kugu daraya.
Su-aasha ka jawaab.
Baasha lama goyn karo miyaa? Baashu hadday weynaato waxa loo baahan in la dhime. Siida, daqiiqad baan kugu daray.
Maalin labada kaamiradu ay kugu furatay anaaba yaab waxa kaa lushay.
Astaan qaran xagee loo goynaya?
Adigu iska
Daqiiqada anaa kugu daray, siida, siida.
Maalin labada kaamirada kugu furatay waxa kaa lusha adaaba yaabay, laakiin anu niftadii barida kama sheekeeye, gobonimana maana.
Astaan qaran weeye, astaan qaran.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa kuwa annaga la leh ininkaa israa
Dee jawaabtu waa astaan qaran weeye, astaan qaran.
Ya Ilaahay, ya Ilaahay yaqaan, ya Ilaahay.
Siida Cumar, Cumar.
Maxkamad caadiga kuwan.
Yaa inaad wixii meesha war waa
Siida, siida Cumar oo dhamaysan.
Inaad waxaan uga tagay, waxaan uga tagayaa.
Siida, siida, adaa dhiiqada gelaya barba Cumar.
Walaal, waxaan uga tagay ninka hadalkii weydiiyey wixii adaa raacaya. Walaale, adigu maba hadli karid, gashaanti aamuskaa lagu meheriyaa. Adigu horey baa inaad yar lagu qaatay, dastuurkaa lagugu qortay, waad codaysay, xisbiyada u codaysay, faraa kaa yaala, dadkaagii codaynaya yaala. Inaad maanta qaylisi maaha, lakaana heshiisan lamaanaa gelin, umana aanan codayn, deegaamadayana weligood ma imaan.
War waa ku salaamaya inaad yar waqtigana waa igarta, waa laga soo noqonaya.
Waayahay Cumarow.
30 minutes ka bacdi baan soo noqonaya. Yaa la
Waayahay.
Niyo Cumar ha nagu soo qaban, maalin buu
Waayahay, ii kaadi.
Maxay ahaayeen meesha waa yey caadi.
Ma ii kaadisaan.
Haba imaada reer muugana siiya sida yeyda ha wiciine.
Ma ii kaadisaan. Cabdikaafiyow, may maqlaysaa? Ii kaadi. Cabdikaafiyow, may maqlaysaa? Sug, Maxamed waa kuu sifaynaya. Cabdikaafiyow, inaad may maqlaysaa?
Madaxweyne, aad iyo aad.
Inaadeerow ninkaasi ha qaatay u daa aan kugu xejiyo.
Waay waay.
Adoo mahadsan niman maab baad ka hadlaysaan.
Siida,
Maabkaa maanta anaa idiin caddaynaya. Inan yaroo iska reer baadiye ah oo telefoon iska soo qaatay baa idiin sheekeynaya. Horta waxaan aanu ka wada hadlaynay dowladda Soomaaliya ma taqaanaan? Waa Somaliland iyo Soomaaliya. Jabuuti baan kaga wada hadalnaa. Adiga kaaga Soomaaliya jooga ee baan laga mamnuucaa inuu wada hadalka kasoo qayb galo. Waad og tahay, 25 saxeex baan ka haynaa dowladda Soomaaliya sheegata iyo dowladda Somaliland oo wada hadlaya. Waxay ku wada hadlayeen waa wixii la yaqaanay, waa 1960 wixii dhacay iyo xuduudihii jiri jiray baa lagu wada hadlayay. Saasaad u daawanaysa dhowr iyo toban sano Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaya, adna aad shacabkii ka mid ahayd Somaliland. Waxaan idiin sheegayaa tan u dambaysa iminka Cabdiraxmaan Cira uu Yuhuudiga u dhiibayeen, Xasan buu ka saxeexay. Xasan Sheekh Maxamuud baa laga saxeexay. Waqooyi iyo koonfur baa la doonayey. Waqooyi iyo koonfur macnaheed waa af Soomaali, waqooyi iyo koonfure. Marka wax la qorayo ama hay'ad ama looyar wax loo gudbinayo, lama qorayo waqooyi iyo koonfur baa midoobaya ama kala tegay. Somaliland aan Soomaaliya della Italia ayaa loo wada hadlayay, tii baana loo midoobayey. Wax la sameynayey waqooyi iyo koonfur, madaxweyne iyo ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan. Adiga laftarkaagu waad ka shaqaynaysa, ninka Laascaanood jooga guddoomiye baarlamaan baad qaadanaysa. Ninka Hawiye ee maanta soo kabaynaya Majeerteen Miyaanay ahayn Majeerteenku?
Soo dhowow, abwaane.
Miyaanay ahayn Majeerteen kuweyn wada saqiirinaynay ee Dhulbahanta aynu guddoomiye baarlamaan u sharaxayno, weliba tidhaahdeen si waddanku waqooyi iyo koonfur u noqdo, Xamarna caasimadda nooga tanaasula, waqooyina waxaan siinaynaa laba xiloo waaweyn haddii waddanku madaxweyne noqdo idinkaa noqonaya guddoomiye baarlamaan Dhulbahanta iskale.
Ma Maxamedow, adaa kuwa mar baa la saqiiriyey.
U yara kaalide.
Maya, ma Majeerteen miyaa cidda la saqiirinayey? Maya, dee horta inaad adaa watay de wixii Maya, horta inaad aynu isdhegaysano.
Shaqada idinkaa hayay. Marka
Maya, layskuma bahay eeg.
Jambalkiisa.
Ii kaadi.
Xaaladda marka la taabtaad gubanaysaan dee.
Madaxweyne, jambalkiisa iska dhaaf hadalka u daa.
May May, waa u daynayaa cidda la
Waxaa waa jambal.
Arrinta way ka wada shaqaynayeen
inaad maya ii dhegayso Maxamedow, eeg Maxamedow, holololololo looma baana. Cidda la saqiirinayo waayo ciddu magac male.
Cidda la siqiirinayay waxa weeye Puntland oo loogu dhuumanayay magaca Majeerteen. Waxa la baabiinayay federaalka. Annagu waxaan idhi haddaad doonayso inaynu midowno, Xasan oo dastuurka federaalka jeexjeex yaa federaalka wada Puntland Ha lagu karbaasho Dhulbaanta iyo Harti.
Way, sii daa, sii daa.
Guddoomiye baarlamaanna ha la siiyo. Ninka guddoomiye baarlamaan laga dhigayo wuxuu noqonayaa ninay dhalay Isaaq ama Habar Yunis ama Habar Jeclo aan ku shaqaysano. Waddankana waqooyi iyo koonfur, Hawiyaha aan u saxano caasimadda forever, annagana inoo saxaan Dhulbahante oo guddoomiye baarlamaan oo weliba Isaaq dhalayo mar walba in miskiin aan ku shaqaysano iyo marra ra'iisul wasaaraha, marra madaxweynaha. Qorshahaasaa noo yaalay. Waqooyi iyo koonfur in loo midoobaana la doonaya magacii Somaliland iyo Soomaaliya. Waadna nagala shaqaynaysa. Ninka Hawiye maanta soo riixaya Majeerteenkii aan wada saqiirinaynay